Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan barnaamijka haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa ciidamada Etoobiya ee ku sugnaa degmada ama magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay oo muddo dhowr iyo toban sana halkaasi ku sugnaa ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka guuray. Haddaba arrintani maxaa loo fasiran karaa ama loo micnayn karaa? Ma waxaa jira dowlado shisheeye oo arrintan saameyn ku leh? Saaxiibka Jaamac baa xog badan ka haya arrintaasi oo aan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, shalay waxaa soo baxday ciidamada Etoobiya ku sugnaa degmada Buurhakaba oo muddo dhowr iyo toban sanaha joogay inay uun ka dareereen.
Si nooc qax ah.
Qalin baa ku dhacay, bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, wax ka yar yani maxaan ku idhahdaa 12 saacadood, yani wareeg ka yar yay ku shaaciyeen inay baxayaan, haddana ay ku baxeen oo shaacintii iyo bixitaankoodii saacado yar baa udhexeeyey, yani markii warbaahintu ay soo hadal qaaday. Sida aynu ogsoonahay, Soomaaliya balaaya ku dagaalamaysa, jin baa ku darirhaya, yacni waxaa ku loolamaya dowlado wax sheeganaya oo shisheeye ah oo dhammaantood dowladdii Soomaaliya loo egmaday inay daadihiso ay heshiisya la gashay. Yacni 20 dowladood oo midba midda kale col la tahay ayaa haddana dowladdeenii ay maxaan ku idhahdaa dhammaantoodba iskaashi, heshiis wax la yidhaahdo military yay la yeelatay. Etoobiya iyo Masar iyo Turkiga iyo Kenya iyo Uganda iyo Eritrea iyo maxaan ku idhahdaa Sinsibar iyo ma waa la badan yahay adugu, ilaa Serbia iyo waxaad ku dartaa Armenia iyo waxayna aqoonin iyo Azerbaijan ku dar. Waa wada maxaan ku idhahdaa bahalkii. Hadda waxaa ugu dambeeyey Sacuudiga iyo Israa'iil iyo maxaan ku idhahdaa gurubyo noocaas ah hadda iyaguna yani safka ku jiro oo kusoo biiray. Bakistanna waa tii daraadan arkaynay. Yacni qolo walba oo loo tago wax unbaa la kala saxiixdaa, waxay yihiinna lama yaqaano. Waa heshiis military baa la haddii ay iskaashi iyo wax noocaasa. Etoobiya, Soomaaliya iyo Etoobiya colaad baa ka dhexaysa gaamurtay muddo dheer joogtay. Etoobiya meeshan danaheedii iyo masaalixdeeday ka ilaashanaysay oo i joogtay dana Soomaaliyeed, habeenna kama shaqaynin, horeyna ugama shaqaynin, haddana yacni qorshaheeda inay ka shaqayso ma aysan ahayn joogitaankeedii meesha. Yacni haddana waxay Soomaalida ugu abaal sheegan jirtay oo ku dhihi jirtay, maxaan ku idhahdaa, amnigiina ilaalina 60% baan ka nahay. Waa kii maxaan ku idhahdaa taliyaha ciidanka Etoobiya Field Marshal Birhanu Jula yani 70 goor in ka badan kaga faanay fagaarayaasha ee maxaan ku idhahdaa xitaa yidhi annaguna maxaan ku idhahdaa kabahoodaan tolaynaa, annaguna iyaguna karfantanaday tolayaan oo balaayo iyo Masaari bay noo soo kaxaysanayaan. Waa kii dhowr goor yidhi. Waxba yaanan hadalka sii wadin. Qaxan sida degdega ah ku yimid wax iska yimid ma aha, yacni wax laga sii baaraandigay oo qorshe yacni laga shaqaynayena ma aha. Mid maxaan ku idhahdaa qolada AUSSOM la yidhaahdo ay wax ka ogeydna ma aha. Waxa oo dhan waxaa la shaaciyey saacadihii ugu dambeeyey bixitaanka. Qorshuhu wuxuu yimid 8-dii bisha.
Bishan.
Bishan aanu ku jirno 8-deedii ayuu yimid.
Waay, waa sabtidii.
Haa, sideedaba yuu soo dhacay oo taarku ka soo dhacay, maxaan ku idhaha, Baydhabo sector 2 miyaa la yidhahdaa, sector waxaasaa la yidhahdaa iyaga oo qeyb bay qaabilsan yihiin. Markii qorshuhu soo xog baa kaga soo dhacay, taar baa kaga soo dhacay ama signal baa kaga soo dhacay Addis Ababa meesha la yidhaahdo. Signalkii waxaa la yidhi intaasoo meelood ciidamada ku jira soo dhaqaajiya.
Soo dhaqaajiya.
Ha, kasoo saara.
Dowladda Soomaaliya marka may ogeyd mise Ethiopia baa soo
mayna ogeyn maya, waxaa loogu sheegay uun maalinkii ay baxayeen taleefon waxay ka dhegeysteen uun idaacadaha. See marka waxaana ku yimaadeen waay qorshaha meesha.
See ku yimid Marka waay wax lasii sheegayin xitaa ma ahayn hadal hayay.
Wuxuu ku yimid labadii bishan aynu ku jirno ee Agost, tan 8-dii baa yacni yay soo baxday maya.
Yay soo baxday warkooda.
Yaa saraakiisha ciidanka Soomaalida loo yeedhay oo markii kadib signalku uu yimid waxaa la yidhi saacaddu markay intaa taa baxaynaa, xeradiini la wareega ama ciidan keensada ama afarta wiila joogta ku wareejiya, idinka idiin taallaa. Soo garan ordayana iska taga. Maxaan ku idhahdaa, habeen horena wayaga kalaha guuray.
Waaya.
Okay, waxaan marka see ku yimid? Waxaan wuxuu ku yimid labadii bishan aynu ku jirnay Agost, magaalada Baydhabo waxaa tegay wafdi ballaadhan oo guda ballaadhan oo ay ka mid yihiin saraakiil Masaare iyo Turki ah iyo Soomaali. Waxaa wafdiga qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninka ku magacaaban, maxaa la yidhahdaa, Ibraahim wax noocaasa la dhahaa soo maha. Waxaa joogay taliya ku-xigeenkii ciidanka dhulka Jenaraal Aadan Ciro, saraakiil kale oo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale joogay wafdiga ka mid ahaa, qeyb ka ahaa taliyaha xerada ama saldhigga ciidamada Turkiga ee Soomaaliya ku sugan, Generaal Sabahatiin Kalkan baa la yidhaha, Kalkan.
Haye. Waaye.
Sabahatiin Kalkan. Muhiimadda marka saraakiisha Masaarida iyo Turkiga ee meesha tegey, yani wax qarsoon ma ahayn, wax caadi oo si official loo soo dhaweeyey bay ahayd. Saraakiishii waxay soo saameeyeen xeryaha ay tegayaan ciidanka la dejinayo ama goobo saldhigya laga samaysanayo.
Yaa ka samaysanaya marka?
Waxaa ka samaysanaya ciidamada Turkiga iyo Masaarida.
Oo wada jira marka miya?
Maya, kala jira. Dhinacna way ka wada socdaan, dhinacna way ku kala socdaan. Masaaridu waxay qeyb ka ahaayeen oo ayaantii dhaweed ay hogaaminayeen shirkii Kambaala 31-ka bishii lasoo dhaafay ka dhacayay.
TCC da.
TCC miyaa la yidhahdaa? Shirkaas Masar baa hogaaminaysay oo qeybta yani doorka ugu weyn ka qaadanaysay oo difaacaysay wax badan Soomaaliya. Yani wayse soo caanbixinaysay, difaac kama ahayn.
Way soo cabixinaysa.
Wayse soo caanbixinayso markii midahadlaba ka Masaarida ahaa ku xigsanaya. Haddaan nahay saraakiisha iyo maxaan ku rahdaa madaxda dowladda Masar matalaysa, waxaan rabnaa Soomaaliya in danaheeda iyo arrimaheeda kan buba aan la faragelinin. Maxaan ku rahdaa, yani markii ugu dambeysay ee Xasan la qoladii Xasan difaacday bay ahaayeen. Soo garan? Waa ciidana meeshii weli kama joogay, ogow, laakiin yay kaga naxinaysaa oo maxaan ku rahaa furaha ay ku rogeysaa, furaha naxdinta yay ku rogeysaa Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo maxaan ku rahdaa Ugandhayska iyo dadka noocaasa ee maxaan ku rahaa sanka waaweyn bay leedahay. Meesha nimankan anagoo isla sandhudhuwan baan isla joognaa, Carab baan isla nahay, Jaamacatu Carab baan iskula jirnaa, maxaan ku rahdaa World Islam baan iskula jirnaa, League waxaa la yidhahdaa Islamic League miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa yaan iskula jirnaa. Haddana annaga walaaltinimo gaar aha naga sii dhexaysa, waa difaacan, waa run, waa naga dhexaysa, laakiin haddee waxaa weeye danaha siyaasadda la kala eryanaya waa kala labo. Calaa ayati xaal, Masaaridii bulbul bay soo kicisay. Turkigii iyo Masaaridii oo wada socda meeshana dano istaraatiijiyada military baa la kala eryanaya, la kala riixanayaa. Dhowaan waa tii markaa la kala saxiixday heshiis Turkiga iyo ay galeen nimanka la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Sacuudiga iyo Pakistan ay galeen Xamar. Wasaaradda gaashaandhigga, Wasiir Fiqi wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey u hambeliyey heshiiska. Uu hambeliyeyna muusan garanaynin nooca uu yahay iyo waxa lagu heshiiyey iyo waxa laga heshiiyey, muuna fahansaneen xitaa, wax kama haysanin, xitaa wax aragtiya kama haysan, waa iska hambaliyey.
Allah u naxariiste, waa sangub.
Inaga hambaliyey.
Waa kii ereyga Ingiriiska ku yidhi gabadhu qaba walaasha markuu riwaayadda jilayay.
Hahe.
Ee ku jira Cay weeye.
Bullshit.
Maxaa iga galay baan kule idhi hadda marka isagu waa hambalyeeye.
So,
Maxaa ka quseeya?
Ha, mar haddii saddex dal oo muslima ayaa ku dhagaa loo baahan yahay, waxaa weye waa arrin loo baahan yahay. Waxaa weeye tuura buu yidhi, waa tuura soo gar, laakiin saacaddaa haddii la weydiiyo maxaad hambaliyeysay, Fiqigo Fiqi kuma sheegi karo.
Ragga sare.
Sababtoo ah ilaa iyo hadda yani fasiraadda Soomaaliya ma qusaysa dee. Soomaaliya qaarna waxayba soo dhejiyeen waa ku biiraynaaba. Meeshan cudud iyo caqli iyo maxaan ku idhahdaa calaf baa laysu geynayaa. Inagoo caqli iyo cudud iyo calaf toona ma hayno, innagiiba cirka iska hayno, soo maha?
Waaya.
Maxaan ku adduunka inaga manaxabaarsanaada baan ku jiraynaa noloshanada iyo cimriga.
Nin Waayahay. Qolada marka Ethiopia maadaama
Heshiiskii noocaas ahaa, wasiir la yidhaahdo Khawaaja Asif oo gaashaandhigga ugu magacaaban Turk Bakistaaniyiinta yaa hadal soo tiro. Wuxuu yidhi heshiiskanu yani iskaashigani heshiis ma ahee iyo maxaan ku idhaha waxan waa wax furan buu yidhi dalalka Carabta. Dabcan ciddii awoodda meeshan Bakistan baa dhaqaale ku qaadanaysa.
Nuclear waa haysataa.
Ka aruur de nuclearka lacag ku baad bay ku qaadataa. Waa gara Israa'iil intaasaa dhib ugu filan. Waxay dabada
Qoladii kusoo biirtay marka waxba laga qaadaya.
Dee waxaan ku idhahdaa to yani wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan baa wuxuu ku dhawaaqay in heshiisku una xidhnayn ee uu furan yahay. Masar dalkii koowaad bay noqotay ee damaceeda muujisay inay qeyb ka noqoto ah. Dabcan soo jeedin baa jirta, laakiin waxaa soo baxday wufuud iyo qorshayaal Masar ay ku danaynaysa inay kaga mid noqoto oo Turkiga oo doonaya in maxaan ku idhahdaa Masaaridu ay Israa'iil cadaadis la saarto. Waxa loo sameynaya bahalkan ama iskaashigan wax kale maa, waa wax la rabo in maxaan ku idhahdaa Israa'iil qoolsagaare lagu geliyo. Israa'iilna yaa qoolsagaare gelin kara? Israa'iil waxaa qoolsagaare gelin kara Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Bakistan waxba kuma soo kordhin karo.
Inuu dhagaxaa weyn baan soo tuuri dhaha mooyaane, wax weyn oo soo tuuri karo, sababtoo ah hadda awoodda militariga Masaarida iyo Turkigu waxay durba maaragtay caasha kala baxaysaa awooddii militariga ee Israa'iil, oo xataa cirkii baa lasugu tegey. Israa'iil marka saanay leedahay. Marka odaygan Turkigu wuxuu og yahay qolada keliya ee cadaadin karta ee ka cabsan karto Israa'iil, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyadeeda, Qasana looga saaro, Lubnaanna looga soo saaro, Turkigana looga saaro, in isbahaysigan Masaarida lagu daro.
Masar.
Haa, in Masaarida lagu daro si qasab ay ugu noqoto. Haddii kale la yidhahdo dee Masar iyo idinku haddaa isdagaashaan, annagoo Turkigana waa soo gelaynaa, Bakistanna waa soo gelaysaa, Sacuudiguna waa soo gelayaa. Marka waa halgaad yani Israa'iil lagu halgaadayo. Itoobiyaanka iyo Israa'iilna waa isku mid.
Qolada Itoobiyaanka marka maxanaaqa meesha uga baxeen?
Ikaadi Maya, xanaaq ma aha.
Heshiis.
Durba waxay ogaadeen in ay Masaaridu qorshahan ay qayb ka noqonayaan. Hadduu rabo ha daaho, laakiin inay qayb ka noqonayaan, halkanna inay imaanayaan. Turkiguna isaga oo masaalixda ama danihiisa istiraatiijiyadeed ee ku cadaadinta Israa'iil isagoo wata, in uu taakulaynayo Masaaridu sidii ay u imaan lahayn Bay iyo Bakool. Ha, qorshuhu halkaasoo marayaa, soo ma aha? Etoobiya jaanta gid, sababtoo ah Turkiga iyo Etoobiya waa saaxiib, bal hadda ogow ya, laakiin danaha Soomaaliya saaxiib laguma haddi.
Nin walba dan buu leeyahay.
Nin walba dan buu leeyahay. Adiga waxaan saaxiib ku nahay meeshan waxaa waaye inaan dad kuu shaqaaleeyo, warshada aan ka samaysto, hawsheeda wato. Soomaaliya soo maaha, Badda Casna ma ogolaanayo, Itoobiyana ma ogolaanayso, Eritreyana ma ogolaanayso. Eg, saddex bisad iyo saddex jiir buu hal jeeba ku wada wataa odagan Erdogan la yidhahdo, munaafiq wey. Waxaa weeye waa la saaxiib ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa to Maya, odaygii dhalada dira muxuu ahaa, qodkii gubtay ahaa ee joogay meeshii.
Abiy. Uganda.
Maya.
Kan xaggee jooga?
Waxaas bini aadan ma ahe. Kii joogay Asmara, maxaa markii Afawarqi.
Siyaas.
Afawarqi saaxiib buu leeyahay. Soomada garan. Xasan Sheekh saaxiib buu leeyahay, Abina saaxiib buu leeyahay, Bini Nahyaan kii muxuu ahaa, kii Sacuudiga joogay, MBS, wax noocaasa loogu yaraa baan filaya. Haa, isna saaxiib buu leeyahay. Intoodaas midba midka kale waa locol.
Isaguna wuu wada wataa.
Wuu wada wataa. Etoobiya wuxuu ka ilaalinayaa Badda Cas inay soo gasho Turkigu. Wuxuu la rabaa inuu, maxaan ku dhahay, halkan dhaqaalaha iyo maalgashiga ugu badan buu ku leeyahay. Soo garan. Wuxuu ku dhiirigelinayaa nimanka la yidhaahdo Asmariyiinta, wuxuu ku dhiirigelinayaa inaana Etoobiya cag soo dhigin Badda Cas, inayna cag soo dhigin. Etoobiya marka waxay aragtay iyadoo hareereysan, xaggana waxaa kaga furan furimo kale oo Masaaridu ku furtay. Masaaridu waa karaahiye caadiya wey. Soo garan. Suudaan iyo, maxaan ku dhahay, jabhado ciidaa ka badan iyo Eritrea iyo balaa dhan bay kacsan tiri, anaa idin daba taagan. Xabaddu markay qaraxdana dib bay rabtaa inay uga istaagto meel walba. Soomaali garan. Meesha marka waxaa weeye Itoobiyaankii si xun baa waa ugu bariyey siyaasiyan. Waxaa waaye dee meeshii Bidhikaala hogaaminaya hadda Abiy Axmed waa iska bidhikaalu noqday, haa. Sababtoo ah siyaasadaha meeshan la ciyaarayo iyo geemamka la dheelayo iyo, maxaan ku idhahdaa to, bahalladan, maxaan ku idhahdaa to, layska wada hoos bixinayo iyo minjaxaabadan iyo barqada cad ee indhaha layska wada candhuufeynaya, haddana laysu wada qoslayo, yacni waxa weeyaan heerkaa nin gaadhay ma aha.
Waa sirdoon ninku.
Ya dee sirdoonku ma waxbuu basaasaa, ma siyaasadaha geemamka sida loo dheelo, diblomaasiyaddu yaqaana.
Waay, ciidankiisa hadda.
Waxbuu dabagalaa oo meeluhu qoordiinlayaa. Waxaa weeye geemamka la dheelo ee diblomaasiyadda iyo diplomatic toolska ma isticmaali yaqaano, shaqadiisana ma aha dee.
Dabageli waay marka tan.
Way ahayd inuu dabagalo, way ahayd inuu dabagalo, laakiin balaa isagana sii daba taagan nimanka xeel dheer. Fiir, isagu shalay buu noqday dee mabahasha, waxaan o dhan baa ku cusub. 10 sano kama shaqeynaynin de, maxaan ku dhahay, sirdoonka markuu u bato 10 sano ka shaqeynayay, ubadaaba sirdoon inuu 10 sano ka shaqeynayay. Shaqada sirdoonka uu yaqaanaana waxa waaye waa cyber security waaye.
Waay, qoladan hadda baxday marka Burhakaba ka baxday, ma Ethiopia aadayna mise meelo kale?
Baydhabo ba ka baxayaanba qeyb ahaan. Ayagana waxaa usoo baxday inay cadaadis iyo culays saaraan Soomaalida ama Soomaaliya ay saaraan Xasan Sheekh. Waxay ka adagyihin Xasan Sheekh baa jooga dee, gobollo dhan bay haystaan, soo maaha? Saddex gobol, afar gobol bay joogaan. Gaday joogaan, Bay bay joogaan, Bakool bay joogaan, Hiiraan bay joogaan. Afartaa gobolba annaga ka talinay kuleeyihiin. Tay ka baxaan waxaa usoo dabamari dee Shabaab, si iyagu aaminsan yihiin weye caqligooda. Teedaan soo kamayna bixin, soo kuma habsanin nimankii Al-Shabaab ahaa. Buurxakaba soo kamayna bixin. Xalay barakac baa ka bilowday oo dadkii waa aamini waayeen, oo ugu yaraan waxay yidhahdeen bal qaraxa hore ka carar, ka badbaada. Gaari baasoo ordahay oo qarxay soo diraan nimanku, soo mug.
Meesha waxaa joogana waa maxay? 400 oo askari wey. Haddana maxaa jooga? 1500 oo askari baa joogta. 1500 oo askari wixii 400 ay qaban jireen ma qaban karaan.
Kuwa Soomaalida?
Ha.
Maxaa ku dhacay?
Billahi raad muuji.
Bartada bidix laga tusa.
Yacni waa garan waaye, xabadda waa wada kartaa dadka, laakiin kuwa Soomaalida si wax ka yihiin.
Waaya, meesha marka Masar iyo Turki baa u socda.
Dabcan de waa goorma Masar ilaa lacagta la siiyo ma imaanayso.
Lacagtee?
De lacagta ay ku imaanayso Soomaaliya.
Yaa siin marka lacagta? Maraykan waa joojiye wuxuu
Maraykanka wuu diiday. Khadar baa damcday inay bixiso, Maraykan baa u diiday. Laakiin waxbay sugaysaa, meelaha looga soo qaaraamayaa. Dhowr xoogaa tobaniya askari bay soo irtaa inay keento marka hore 200, adigu 300 inay xoogaa kolba meesha keento. Marka Baydhabo iyo Beledweyne iyo Xudur iyo Waajid iyo meelahaasa waxaa la rabaa in la geeyo adigu dhowr kun oo masaari ah. Marka muhiimadda waxay tahay Etoobiyaankiina meeshan ay soo fadhiyaan, Lafta Gareen bay soo kicinayaan dee. Hadda markay Lafta Gareen soo kiciyaan iyagiina shakab baa laisleeyay. Meeshan kiisas waaweyn baa la dheelayaa, kiisas waaweyn baa la dheelaya. Etoobiya American bay wadataa, Kenya iyo Etoobiya iyo Maraykan way og yihiin suuldaarada meesha ka socota iyo odaygan maxaan ku Turkiga ah iyo kan Masaarida jooga qorshayaasha ay wadaan ee Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa laga rabaa, Turkigu uu doonayaa in maxaan ku idhahdaa dhaqaalo badan meeshan uu ka sameeyuu rabaa. Maraykankuna dhaqaalaaba naga galay buu taagan yahay, adiguna mid aad ka samaysaa doonaysaa oo kaanagaa rabnaa inaan kala soo baxan haddaan Maraykan nahay. Halkaasaa eeg marka looltanka ugu badan uu ka imaanayaa, si marka quwadahan qolo kale, qolo walba qolada kale ay u daciifiso. Hadda Maraykanku totally wuxuu la wareegay siyaasadda Soomaaliya, hogaaminteedii buu la wareegay. Axmed Madoobe iyo ninka la yihahdo Deni berri maan iyo ka degayaan miyaa mise beri dambe maalmaha inagu soo foole yaa la yidhi taga meesha la yihahdo Xaalana, anaa mas-uul idinka oo idin leh.
Astaqfirullah.
Soo Xasan Sheekh soo dhawe.
Aad u mahadsan tahay.
Yani meeshii wixii Soomaaliya la dhihi jiray dad baa ku dhex loolamaya, ciidamaha iska baxaya, Soomaaliya dowladdeedii waxba kama oga. Shirar baa lagu dhawaaqaya, laisla imaanaya, Soomaaliya dowladdeedii waxba kama oga, wax laisweydiinaya ma jirta haba yaraatee. Calaa ayati xaal waynu arkaynaa meesha ay dhigato, laakiin maalmahan xisadu way taagan tahay, badduna way kacsan tahay, baabuurtuna waxaan ku waa wada xawaareynaysaa.
Aad waa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.